أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي ولالها جنالك دقاق الدحشده. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyeyno saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri haadaa nicmatu min Allah. Muujeedin walaalayaal waxa halkaas ka dhacaayo. Muuqaalkii maalin dhaweed aan Asad Xaajiyo iyo walaalkiis aan kula hadlayo, aan lahaa ha dhihina maaragtay magaalada Muqdisho iyo CK iyo maaragtay dadka baraha bulshada isticmaala ee buubuuninaya inay magaalada Muqdisho nabad tahay, nabad waaye, ha lagu soo dhawaado bababa ayagoo waardiyeynaayo yiraaho. Markii aan maaragtay muuqaalkaas kasoo hadlay, dadaa waxay iisoo qoreen ayagoo aflagaadoonayo maaragtay cayni magaalada Muqdisho shuuba yahay. Kuwaas maaragtay garaca ahoo aan Ilaahay ka cabsanaynin ayaan rabaa insha Allah inaan tuso magaalada Muqdisho nabadda aa ku sheegaysan aawo. Macallimiintii ayaa saas loo bursanaa, waa macallimiin iskuul. Waa maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka maaragtay dugsiga sare loo fariistay ee 19-ka bishii Juun. Qofkaas sidaas loo haraantinayo, wejiga laga haraantinayo, ilaa xaniyaha looga istaagayo, bistoolada maaragtay birta madaxa looga garaacayo, feer iyo haraanti. Afar nin oo waaweyn ahoo arday ah oona ku jira maaragtay dowladda oo qaarkood ay yihiin militariga. Yacni codka idiin sii dayn doonaa, idinkaa yaabi doontiin. Waa yacni waxay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda, yacni qaaraa military ah, qaaraa maaragtay nabad sugidda ah. Imtixaankii exaamkii oo waxay u fadhiyaan dugsiga sare, dugsi sare hadda dhiganooyin waana military, dugsi sare dhiganooyin waa nabad suge. Bistoolooyinkii iyo waxay haystaan maaragtay hubkii dowladda ayay maaragtay ku hubaysan yihiin. Iskuulkiina ardaydii ay la fadhiyaan, ayagaa nabad sugidda ah, ayagaa militariga ah, ayagaa ardayda ah, ayagaa dadka tuugadii ah, ayagaa dadka dhibaateynaya ah. Macallimiintii iskuulka markay iskuulka ay kasoo baxeen maaragtay wuxuu rabaa hal wiil oo ayaga ka tirsan, yacni nimankaas dadka dhibaateynaya ardayda ah mid ka tirsan ayaa dugsiga sare imtixaankiisii maalintii u dambeysay markii la fadhiyey ayuu go'aan wuxuu ku qaatay macallin ku qabtay 2 maalin oo ka horreysay qish, yacni maadada fiisigiska iyo maadada chemistryga ayuu maaragtay qishaay. Qishkii iyada ahayd ee lagu qabtay ayuu wuxuu macallinka uga aarsanaa inuu jirdil macallimiinta kalena oo bistoolooyinka maaragtay ay wataan ay ku baacsadaan ayagiyaa maaragtay. Arag macallimiinta wax soo cararaya meeshaas. Waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho nabad waaye. Magaalada Muqdisho nabad ma aha. Qof kastoo maaragtay dibadaha joogo ku sirmina. Haddii sida Asad Xaajiyo oo kaleento maaragtay iyo CK oo kale hub iyo maaragtay askar ku waardiyeyso ay diyaar ku yihiin, yacni gooni waaye. Haddii lagu waardiyeynayana dadka ha usoo gelin kaalay arka magaalada Muqdisho nabad waa. Magaalada Muqdisho nabad ma aha. Ardaydaas aa u jeediin, macalinka waa waxa dhulka yaal, arag waxa la haraantinayo waa u jeediin walaalayaal. Dadka maaragtay gobollada kala degan iyo dadka maaragtay dibadaha ku nool si fiican u daawada walaalayaal. Saddexdaas waa lasoo qabtay. Midkan waa midka maaragtay imtixaanka ku dhacay. Wuxuu rabaa cashir uu shaqaysanin, darajo uusan la imaanin, in maaragtay macalinkiisa u dhibaataysan yahay. Arag biray inay u qaateen, qaarkii kalena bistoolaa lagu waabiyey, macallinkii bistoolaa lagu riday. Yacni macallimiintii way kala carareen, kuwii kale way baqeen, maxay is dhaheen maaragtay yaan lagu dilin. Dugsiga Imaama Maalik, yacni iskuulku waxa waaye Imaama Maalik, waa iskuulkii maaragtay ex Axmed Gurey. Yacni nabaad guurka waddanka ka dhacay ka mid tahay. Dadkii waddanka usoo halgamay iskuulladii lagu magacaabay ayaa laga wada maaragtay baabi'iyo, magacyo kale loo bixinaa: iskoolka Imaam Shaafici, iskoolka Imaama maaragtay Maalik, iskoolka maxaa Usama bin Zayd, waxaasoo idil, iskoolka Khadiija bintu Quwaylad. Yacni carabihiina saasay la baxaan. Dad markii la rabo in la baabi'iyo maaragtay dhinaca waxbarashada noolla looga dhigaa. Noolla waxaa laga wadaa maaragtay zero. Dhinaca waxbarashada iyo de yacni meelaha wax lagu baranayo oo dhanaa zero laga dhigaa, oo maaragtay manhaj madax bannaan oo maaragtay iyo iskuul madax bannaan oo Soomaali ay leedahay kama jiro. Sidaas daraaddeed iskuullada dad kale intaa maamulo, ardaydan way iska tegooyin maahane arday mustaqbal iskuul ka rabto ma aha, arday macallimiinta ka dambaynayso ma aha. Waddan dastuur iyo sharci lahoo haddii macallinkii la dhibaateeyo ardaygii dhibaateeyey waay aa u dhibaateyn kartaa la dhahay ma aha. Ayagaa wada hubaysan maaragtay, waa dad nabad sugidii ku jira lagu dhahaa. Maxaa nabad sugid uga jiri kartaa adaa dadka saan u diloys? Midkaan aa ujeediin Mucaadaa la yidhaahaa magaciisa, oo maaragtay waa midka imtixaanka ku dhacay. Fiisigiskii iyo chemistryguu garan waayey asagoo qishaayo maaragtay.
Qishkii qoraayo waa waxa ama waalidiinta marka qaarkeed raalli uga xataa oo dhahaayo siduu u dhici karaa maaragtay ilmahayga, siduu maaragtay wiilkayga u dhici karaa, siduu gabadheeda u dhici kartaa. Waayo waa wixii ayaga ay maaragtay wax kusoo barteen, qish iyo corruption iyo maaragtay waa laga adaa ka leh dadka kaleento. Ma ogolaanayin marka inay carruurtoodii si edab leh oo akhlaaq leh ay wax ku bartaan. Taasaa waxay keentay marka in macallinkii dhibaatadaas yacni ay u imaado. Wuu soo baxay, wuxuu ballamiyey, okay, laba beri oo hore miyaa qish liigu qabtay? Haa, macallinkii igu qabto imtixaanka cancel gareey, waa inaan ka takhalusaa. See uga takhalusaynaa? He annaga yaa militarigii iyo ciidankii iyo maaragtay iyo dowladdii iyo nabad sugidda ku jirno, soo maanha? Waa inaan macallinkaas qabanaa oon maaragtay abaalmarintiisa aan siinaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, wax uusan baranin ee uu soo aqrinin ee uusan aqoonin, qof qish soo diyaarsadee marka horeba qish la yimid, micnaha maaragtay qof soo diyaar garoobay ma ah, arday ma aha, dan ay ka leeyihiin waxbarasho ma jirto. Already dad oo maaragtay dowladda ku jiro oo shaqaystaba waa shahaadada intay uga baahan yihiin. Qof hadda markii horeba shahaado aan lagu xujaynin oo shahaado la'aan wada tagay goobihii ay ka shaqaynayeen, shahaado intuu uga baahan yihiin qiimo iyo dan ay u leedahay ma jirto. Bes waxay rabaan inay dadka maaragtay ay ku dhex jiraan macallimiinta iyo ardayda iyo waxaasoo dhan. Ayagiyaa ku dilaya, ayagiyaa maaragtay haddii aad dacwootid meelihii aad tagi lahayd ayagiyaa xaadir ah. Yow hadda maaragtay macallinkaas ka dacwoona, yuu u dacwoynaa? Waa dhibane la jag dhabay, la dilay, xaniyaha looga jojoogsaday, bir lala dhacay, bistoole iyo xabado maaragtay loo isticmaalay lagu furay. Yacni arday waa lama dhihi, mala dhihi karaa? Arday waa mala dhihi karaa? Kaaga dara markay hadlaayiin been cad ayay iskugu markhaati furaayiin kulligood. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, waa daawan doontaan, waad yaabaysiin. Dadka maaragtay dhahaaya marka magaalada Muqdisho nabad waa, magaalada Muqdisho ma aha, waa bahalo gale, waa la isku cunaa. Runta inaan ka sheegno oo maaragtay wixii jira aan soo gudbinana xaqaan u leenaho, waa meeshii aan ku dhalano intaan kula soo ekaana inay nabadowda annagaa rab. Yacni meel walba iyo waddan walbo sida dadkiisa ay ka dhigtaanay u ekaata. Muqdisho maanta waxay u eg tahay sida dadka ku nool ay maaragtay ay ka dhigeen. Adduunka markay soo dhoofaan nimankan aa ujeediin ay dibadaha yimaadiin, qaar waxaa naqaanaa mooryaan mooryaan dhaafi ahaa oo ummadda dhici jiro ilaa Maanabolio, ilaa Maanabolio, ilaa Boondheer, ilaa dhulkaasoo dhan dhigan jiri maaragtay isbaarada. Diyaaradda markay soo raaceen ay kasoo degeen waddamadan, edeb iyo maamuus, qof maaragtay ilaalinooyo maa jiro, qof daba socda maa jiro. Waddanka ay imaadeena ah waddan nin isaga ficiis uu dhistay, marna u maaragtay edab darri, akhlaaq xumo iyo tuuganimo uusan la soo geli karin. Duqooshaha waayeelka ee 85 sano 90 jiro kaarka bangiga derbiyaday ka baxsadaan. Tuugii Maanabolio iyo maaragtay Boondheere istaagi jiri ama Madiino isbaarada dhigan jira, saasuu u fiirinaa, agteedana kama dhowaan karo. Wuu ogyahay in dabada bir in laga geliyo koronto ah looga karkarinayo ilaa xaarka afka iyo dabada uu ka keeno. Haa, saas waa. Marka waddan walba iyo maaragtay gobol walbo dadka ku nool siday u ekaysiistaan ayuu u egyahay. Magaalada Muqdisho maanta dadka ku nool siday u ogolaadeen inay u ekaato ayuu maaragtay u egyahay. Runta markii laga sheegayo, naayaa magaalada Muqdisho nabad waaye, dadka been ha u sheegi. Magaalada Muqdisho shuubayay, ninaa iisoo qoraya daraas shuubayay garac waa mogta. Yacni waa kuwii maaragtay ciyaal orfan ahoo mar hore cid dhashay aan la ogeeno, Siyaad uu meelaha ku hayn jiro, markuu ka tagayna meelay qabsadaan intay waayeen iska sheegtay qabiilada albaabka uu ka furan yahay, iska dhahay aniga qabiilkaana ahay, aniga qabiilkaana ahay, aniga qabiilkaa. Meeqa maanta baraha bulshada joogto aan la garanaynin cid dhashayoo dadka iska qabsaday. Wargeed qolofaan lahayn ma qabsatay. Dadka caynaysidna adaa garac ahoo maaragtay yacni afkeen dhax kale ka keenaysiin. Marka waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkaan rabaa inaan idin sideeyo, daawasho wacan.
Kiliduu taab marka bastooladii soo baxa. Waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin kaligiis ma jirtaa, feeraa ku bilowday, Joojolo wax dilay, afku ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiri ah.
Markuu macalinkii cararay, xabaduu ku riday macalinkii.
Ma ahan burcad furanaysa hantiila haysta dhayman iyo dahab ama wax u dhigmo, mana ahan baxsad iyo tuhunsane ay baacsanayaan ciidamada amniga, laakiin waa mid ka mida macallimiinta howlwadeenka ka ahaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee sanadkan, oo ay laad iyo jalaafo u kalootinayaan arday uu u tuwan yahay Moole iyo saaxiibadiis Joojole, Banyaa iyo Jex. Waana 19-kii Juun ee sanadkan oo ahayd maalintii u dambeysay imtixaanka. Mucaad Cabdikariin Cusmaan Moola oo ka tirsan nabad sugidda ayaa dhowr jeer looga joojiyey imtixaanka qish. Waxa uuse isbiday awood uu kula xisaabtami karo dhibana Xasan Sheekh Maxamed oo ah macallim iyo howlwadeen ka mid a kuwa sida gaarka ugu xil saarnaa dugsiga Imaam Maalik Ex Axmed Gurey oo ah xarun ka mida goobaha wasaaradda waxbarashada ee u astaysay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Macalinka ay isgaarnay exam dowladeeda galay oo nationala.
Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay, markaas kabacdi aa is qaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waaye, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda iskooladda anaa wata.
Haa. Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeedaa galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel gareey kabacdi yaa markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi aa isqabana maalinta u dambeyso exaamkeed.
Maxaa maalmo kala duwan maa laga cancel gareey maadada?
Laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay. Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka aa is aragna aniga si kasa oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa is wareysanay, inaan is wareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfahmi weynay. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo exaamka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse igu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba, anaa mootofekon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka markuu dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helna anaa mootofekon wato, ninkan Jojola isoo wacay. Kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi aa macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday exaamka. Qalad ku jira inaan liif garaacay horta ma jirto, inaan xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi is aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaa qish soomaa. Saas darteed macnaha macalinka waa wareystay, macalin waxaa dhacaa dhahay ani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay, kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Cabdulaahi Axmed Jimcaale Joojole oo ka tirsan milatariga ayaa isna ka hor sheegay bilowgiiba garsoorka sida uu ula safnaa saaxiibkiisa Mucaad oo ay lafa hore isku yihiin, mana ka qabo dood in halkaasi uu u tegay hiilo.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaamta way ii sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaan rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeyd imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha xalaamta dabaaldeg inaan aadno, laakiin qorsheyga mayn maalintaas inaan qof ama biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida waxa u dhahay kabacdi xalaamta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xalaad xumaaday meesha oo xalaamta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkii xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaamta afkana oo xalaamta isdhaafano oo gacan ay tagdo, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato ay ahayd.
Haye.
Ee maya qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas iskuulka?
Waa la socday, waa la socday ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadan ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo.
Aha.
Isfahmi waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada inay meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaan macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee kasoo gashay adiga macalinka maxaa ka?
May, macalinkii Mucaad isfahmi waay. Marka anaa amaad waxaa rab inaa kala qabtaa dhoonnimo inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baashka xalaamta ka bilaabato.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka markaas aniga waxaan naqay xalaamta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhacay.
Adiga iskuul ma ku gelaysin imtixaankan?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa.
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaamta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xalaafada aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato Banya?
Asigaa wata mootada kowgan, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha imaana xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaamta oo imtixaanka ka soo baxay.
Aha.
Saasay wax u jiraan.
Abuukar Ismaaciil Xasan Banyaa oo u ahaa daroowal saaxiibadiis ayaa isna iska beri yeelay beenmasheegtadan CCTV-ga ah.
Waxaan iigu imaaday Cabdulaahi, waan is soo raacnay. Waxaan imaanay macalinkii goobta uu Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meesha la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysara waaye, marka gadaashooda soo socday ani. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug halkaasa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adiga mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaadku galayo maxaa u imaateen idinka dhan?
Aniga maalintaas maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ahaa inaan meesha ku dabaaldegno, iska wareegno.
Maxaa laidin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macallin, meeshaan wax ka soo qaadan rabaa ee asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysan laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno labada maalin?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna, meesha imaanayn wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaalaynaa, waa soo baashaalaynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaal degnay oo qorsheena ku jiro.
Inkastoo Cabdiraxmaan Jeex baxsad ka yahaa fadhigan, haddana Moola, Joojoole iyo Banyaa isku xarun quraa kuma wada gelin imtixaanka oo waxaa kala reebay nambarka meeleynta.
Maxaa dhaca marka? Iskuulkaa laga soo baxay waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaarun u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojoole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqane ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaanmado, shaati madowga waa macallin kala dili doono Ustaad Xasan, shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullaahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kaamirada inaan fasaxno. Markaa mudane guddoomiye, waa mootadii markay saaran yihiin, mootada qaabkay u saaran yihiin fiiri, waa rarinta macnaha mootada inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afara lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan heerkaas la gaarsiiyey ayaa loo socdaa. Markaan in maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku day dil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirso, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay islii. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiintii oo dhammaystiran wa, afarta macallin oo dhammaystiran waa. Macallin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah waa midka fanaamadowga wato waaye ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa marka macallimiinta waa socdaan. Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad ugu horreeya marka maqanihii ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah weli ayaga waaye, labadii weli ku jirto. Waxaa kusoo darsoomaayo, waxaa kusoo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa.
Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay, macalinka in la jirdi la rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesay u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in la soo daba socdo. Abuukar marka waa kana, waa dhintaa marka. Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, George olan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri midna gudoomiye, waa kaas kelidow taab marka bastooladii wala soo baxa. Ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex asna wuxuu iska dhigaa, ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay, meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macalinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aadeen. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanayso mid guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan, waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilawday, Joojolo wax dilaay, afkuu ka haranti doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaan. Fiiri, waa kaas ma jeedido, macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran mada guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal ar hadal ar hadal uu leeyahay. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastoolada ku soo taagaa. Fiiri, ma jeedaa, bastoolada ku soo taagaa saasuu leeyahay. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay, ma qiimaha macallinkeenin aqoon yaabaa ku fura macalinka. Goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaad haddana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana mudan guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka insaan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana la soo dabagelaa. Macallimiinta attentionaa gala marka, waa marka la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, ma jeedaa, beegsi toos waaye. Labadaa ma u socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya si looga harantahay. Waxaa saas loo dilaayo waa macallinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Waxaan filaa inaad daawateen macallin sidaas loo galaayo imtixaan qish arday uu ku qabtay inuu dariiqa u istaago, garaacayo, haraantinayo, maaragtay feer, bir, xabado, yacni saddexdooda waxay isku soo daba raaceen iyo hal kaloo hadda weli la la'yahay oo aanan la soo helin. Kan macalinka midka jilaafeynaya isaga waa jilaafe intuu u dhigay uu ciribkaas ka keenay macalinka, jahwareera lagu riday oo maaragtay sida loo jirdilay. Kuwii kalena cagtay maaragtay ay wax ka dayeen, way cararayeen, waa run, bistoolooyin, yacni military hubaysan, military kii waddanka inuu badbaadiyo loogu talagalle ma ahayn. Goormuu ardayda iyo macallimiinta iyo iskuullada uu ku soo jeesanayay? Shahaadada ay ku shaqo tageen xaggay ka keeneen? Afaara qabiil iyo corruption iyo wax walbaa meelaha inta lagu geeyo, yacni qof rasmi u soo bartaa meeshaas ka shaqaysan lahaa, yacni oo shahaado haysto oo akhlaaqda iyo dibishiliinka iyo wixii dhan la soo baray oo habkuu u shaqaysan lahaa garanayo, lagama qoraayo. Waayo aan laga qoraynin kana ina adeerkiisa ina abtigiis meesha maaragtay ay joogaan asaa la geynaa. Galabtiina maaragtay ardaydu meelaha ku cariirinaa iyo macallimiintu ku dilaa, subaxiina meelahaasuu maaragtay iskuul ma dhigtaan. Mar alla markay ka soo baxaan dadka isbaareystaan, bistoolooyinkii maaragtay dowlad isku sheegay dadka ay maaragtay uga qaataan xoolahooda, guryahay u boodaan, meelahay dadka dhacaan, hooyo wax gado waa lala'ya. Kulli waxaan oo dhanaa dadkaan oo dhanaa dhacooy, waa wada hubaysan yihiin. War waxaan dowlad garanaynin, war waxaan garanaynin in dad maamul iyo kala dambeyn lagu sameeyo ayaa la yidhi waddankii waa kana idinka ka taliya. Qalad waa, yacni dadka kaaga roon qof walba meeluu ku fiican yahay. Markii qof walba meeshuu ku fiicnaay la diiday ayaa dulligan iyo dandaradan lagu noolyahay oo maaragtay dibadihiina lagu baaba'ay, dalkii dhexdiisana lagu baaba'ay. Runta markii laga sheego maaragtay la dul istaago wixii jirayna qaar kaleentaa kule maaragtay magaalada Muqdisho nabad waa. Muqdisho nabad maaha, dab iyo holac ayaa ka daaran. Inta ay u shidan tahay ee dhalooyinka iyo maaragtay guryaha airconditionka uu ku xiran yahay deganna waa inta qori iyo hub isku ilaalinayso.
Shalay ay raqiis kusoo gashay lacagtaas soo maanaa, oo waxay dhaceen maaragtay ay dadka ka xadeen ayay guryihii ku dhisteen. Sidaasaana waxay keenaysaa marka inay mukeefka hoostiisa ku jiraan, albaabkana shan nuucan oo kaleenta ay albaabada u ilaaliyaan, kadibna kaamirooyinka laga tuso la yidhaaho maxaa rabtay nabad waaye magaalada Muqdisho kaale arag waa CCTV-gaa soo qabanayso. Ay isku dayayiin inay sii inkiraan haddana sida loo dilaayo macallimiinta oo maaragtay jirdilka loo geysanayo macalinka. Markaasi haddana been isugu sii markhaati furayiinoo maaragtay macalinka si kama ahaan ku kulanni maahane, qorshaheena ma aheen maaragtay inaan macalinka dilno. Waaba la jilaafeynayaa marka ay kusii socdaanoo maaragtay ay bursanayeen. Waad ujeedaa isla sakankaas inay rabaan inay maaragtay eberka siiyaan. Mootay usoo qaateen, way ballansadeen. Walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas aan u jeedno ee maaragtay yaalla magaalada Muqdisho ayay isku dayayiin maaragtay dadka qaarkood inay indhaha dadka ay ka qariyaan. War dadka gobollada kale ku nool, dadka maaragtay dibadaha ku nool, qaarad kastoo adduunka a uga sugan tahay, magaalada Muqdisho haddaa aadaysid waxaana yaalla waa ujeediin. Dadka sii socda macallimiintii waaye, saddexdaas horo, afartan qofood daba socoto waa kaas macallimiin waa afarta daba socotane maaragtay waa arday wax la baraayo, la rabo maaragtay inay meel sare ka soo baxaan. Macallinkii wax baraay ayay dariiqa ugalooyihiin. Akhlaaq male, aadaab male kuwaan, yacni waa garac garac dhalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma kula tahay qof bisinka loo qabtayoo yacni edab iyo akhlaaq lagu soo koriyoo la yiri dadka islaameed nabadgeli inuu nuucan dariiqa ugalaayo dadka? No, no. Waxaan arkaysiin waa kulligood wada ciyaal orfane, wixii dhalayna ciyaal orfanay sii wada ahaayeen. Subxaan Allah. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, tuugo tuugo dhasha.